Asalaamu calaykum. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa cashirkeena koowaad ee maadada Carabiga ah oo maantay ku saabsan ciwaanka al-ishaaraat, tilmaamooyin. Al-ishaaraat, tilmaamooyin. Bogga koowaad waxaynu ku qaadan doonaa sidaynu u tilmaami lahaynay wax noo dhow oo keli ah oo wato magac dumar ama magac rag wato, sidaynu u tilmaami lahaynay. Haada waa kan, haadaa waa kan. Wixii kuu dhow oo magac nin wato oo lab ah ayaad waxaad ku tilmaamaysaa haadaa, kan. Haada kani, rajulun waa nin. Haadaa kani, mudarisun waa macallin. Haadaa kani, qalamun waa qalin. Haadaa kani, daftarun waa buug. Haadaa kani, tabiibun waa dhakhtar. Haadaa kani, muhandisun waa injineer. Sida ayaa ku wadaysaa. Wax alaaliya wixii magac nin wato oo lab ah oo kuu dhow ayaad ku tilmaamaysaa ereyga haadaa oo ishaaraha ayaad u adeegsanaysaa. Dhinaca kale aynu soo aadno, waxaan og yaallo haadihi, tan. Haadihi, tan, waa wax alaale iyo wixii kuu dhow oo keli ah oo wato magac dhedig ama magac dumar wato ayaad u adeegsanaysaa haadihi, tani. Haadihi tani, imra'atun waa haweeney. Haadihi tani, madarasatun waa iskuul. Haadihi tani, sabuuratun waa sabuurad. Haadihi tani, tabshuuratun waa jeesto. Haadihi tani, sayaaratun waa gaari. Haadihi tani, muhandasatun waa injineerad. Markaad waqfiga samaynaysid, qeybta taada ugu dambeysa waa iska jaraysaa. Haadihi tani, imra'a waa haweeney. Haadihi tani, madarasa waa iskuul. Haadihi tani, sabuura waa sabuurad. Haadihi tani, tabshuura waa jeeso. Haadihi tani, sayaara waa gaari. Haadihi tani, muhandasa waa injineered. Weli tilmaamooyinkii aynu ku guda jirnaa. Bogga labaad waxaanu ku qaadan doonaa labadii hadda aan soo qaadanay ee haada iyo haadihi sidii looga dhigi lahaay ayagoo laba laba ah, sidii hal mar loo tilmaami lahay. Haadaani labadaani, rajulaani waa laba nin. Haadaani labadaani, daftaraani waa laba buug. Haadaani labadaani, asadaani waa laba libaax. Haadaani labadaani, baytaani waa laba guri. Haadaani labadaani, tabiibaani waa laba dhakhtar. Haadaani labadaani, dayaaraani waa laba duuliye ama laba pilot. Sida ayaa u tilmaamaysaa. Markuu keliya haada kan ayaa leedahay, laakiin markay laba yihiin haadaani ayaad u adeegsanaysaa, ay kuu dhow yihiin ayna yihiin magac nin wixii wato ama wixii lab ah oo ku dhow oo laba ka kooban. Dhinaca kale haadihi ayaan soo qaadanay ayadoo laba ah kuu dhow magac dhadig wadato, sidee loo tilmaamaya? Waxaa leedahay haataani labadan. Haataani labadaani, imra'ataani waa laba dumar ah. Haataani labadaani, sayaarataani waa laba gaari. Haataani labadaani, salaajataani waa laba firinjeer. Haataani labadaani, wisaadataani waa laba barkin. Haataani labadaani, hirataani waa laba bisad. Haataani labadaani, saxiifataani waa laba warqad. Sida ayaa u kala tilmaamaysaa marka markay yihiin laba labo ku dhow yihiin magac dhadigna ay wataan. Weli tilmaamooyinkii aynu ku guda jirnaa, ishaaraadkii. Bogga saddexaad waxaan ku qaadan doonaa sidee u tilmaamanaa wixii naga fog ama naga durugsan ee wato magac dhadig ama magac lab wato, sidaynu u tilmaamnaa. Waxaa leenahay dhaalika, kaas. Wixii magac lab wato oo naga fog, waxoogaa naga durugsan, markaynu tilmaamayno waxaan leenahay dhaalika, kaas. Dhaaka waa kaas, isna waa u adeegsan karaysaa. Dhaalika markuu aad kaaga durugsan yahay ayaa loo adeegsadaa. Dhaakana waxaa u adeegsanaysaa markii uuna aadna kaaga durugsanayn kuuna dhoweyn oo meel dhexdhexaada uu joogo ayaa dhaaka leedahay. Dhaalika kaasi, rajulun waa nin. Dhaalika kaasi, muraasilun waa wariye. Dhaalika kaasi, mataarun waa garoon. Dhaalika kaasi, saa'iqun waa darawal. Dhaalika kaasi, muhandisun waa injineer. Dhaalika kaasi, khaadimun waa adeege. Dhinaca kale tilka taas, wixii magac dhadig wato ee kaa fog ayaa u adeegsanaysaa. Tilka taasi, imra'atun waa haweeney. Tilka.
Taasi, sabuuratun waa sabuurad. Tilka taasi, waraqatun waa warqad. Tilka taasi, xaqiibatun waa boorso. Tilka taasi, naafidatun waa daaqad. Tilka taasi, jaariyatun waa jaariyad. Tilka waxaa u adeegsanaysaa markaa wixii kaa fog oo keliya oo wato magac dhadig. Markii aad tilmaamayso ayagoo laba laba ah na waxaa leedahay dhaalika, waa markuu keli yahay oo magac lab wato uu kaa fog yahay. Markii laba yihiinna waxaa leedahay dhaalikumaa, labadaas. Tilkana sidoo kale markii ay laba dumara yihiin ama laba magac oo dhadig ay wataan kaa fog yihiin, waxaa leedahay tilkumaa, labadaas. Markay keli tahana tilka taas, markay laba yihiinna tilkumaa ayaad leedahay. Halkan waxaan ka gudagalaynaa markay yihiin jamac ama markay badan yihiin, ay kaa fog yihiin ama ay kuu dhow yihiin ayaynu adeegsanaynaa. Ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama ha isku dhex jiraan. Markay kuu dhow yihiin waxaa leedahay oo ay badan yihiin oo jamac yihiin haaulaa'i kuwan, haaulaa'i kuwan, haaulaa'i kuwani, rijaalun waa niman. Haaulaa'i kuwani, nisaa'un waa dumar. Haaulaa'i kuwani, mudarisuuna waa macallimiin. Haaulaa'i kuwani, junuudun waa ciidamo. Haaulaa'i kuwani, tabiibaatun waa dhaqaatiir dumara. Haaulaa'i kuwani, cumaalun waa shaqaalo. Haaulaa'i kuwani, mumariduuna waa kalkaalisayaal. Waa markii ay ku dhow yihiin ayna badan yihiin oo jamac yihiin, ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama ha isku dhex jiraan. Markii ay kaa fog yihiin jamac yihiin, ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama ha isku dhex jiraan, waxaa leedahay ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaasi, ashjaarun waa geedo. Ulaa'ika kuwaasi, madaarisun waa iskuullo. Ulaa'ika kuwaasi, muraasilaat waa wariyaal. Ulaa'ika kuwaasi, atibaa waa dhaqaatiir. Ulaa'ika kuwaasi, tulaabun waa arday. Ulaa'ika kuwaasi, saxafiyuuna waa wariyaal. Ulaa'ika kuwaasi, buyuutun waa guryo. Halkaa waxaan ugu gudbaynaa al-ishaaraat, tilmaamooyinkii. Halkan waxaan ka gudagelaynaa bogga shanaad, addamaa'ir. Addamaa'ir waxa weeyaan waa damiirada, waa wixii naa'ib ka noqon lahay magac. Saddex ayay u kala bixi doonaan. Qayb waa mutakalim, waa qof iska hadlayo. Qaybna waa mukhaatab, waa qof kaasoo horjeedo ayaad la hadlaysaa. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa qaayib, qof kaa maqan ama wax kaa maqan ayaad ka hadlaysaa. Qaybta koowaad mutakalim, waa qof iska hadlayo. Laba ayaa mutakalimka noqoto, waa ana aniga iyo naxnu oo annaga ah. Tusaalaha ana anigu, marka adii iska hadlayso, aktubu waan qorayaa, aqra'u waan akhrinayaa, afcalu waan samaynayaa. Sidaa ayaa u adeegsanaysaa. Markii aad iska hadlayso laakiin jamac aad tihiin oo adiga naftaada iyo nafaf kale oo wakiil aad ka tahay afkooda aad ku hadlayso, waxaad leedahay naxnu annagu, naktubu waan qoraynaa, nafcalu waan samaynaynaa, naqra'u waan akhrinaynaa, namshi waan soconaynaa. Sidaa ayaa u adeegsanaysaa. Qaybta labaad waa qayb mukhaatab ah. Waxaa kula hadlaysaa wax kaasoo horjeedo oo kula joogo ayaad la hadlaysaa. Waxaad leedahay anta adiga. Anta waa adiga, waa markii uu kaasoo horjeedo uuna yahay lab keliya uu yahay ayaa leedahay anta adiga. Taktubu waad qoraysaa, tafcalu waad samaynaysaa. Sidaa ayaa ku wadaysaa. Markii uu yahay dhadig uu kaasoo horjeedo waxaad leedahay anti adiga, anti adiga. Taktubiina waad qoraysaa, tafcaliina waad samaynaysaa, taqra'iina waad akhrinaysaa. Sidaa ayaa ku wadaysaa. Ka saddexaad ee mukhaatabka ah waxa weeyaan antumaa waa labadiinaan. Antumaa labadiinaan, waa laba qofood oo markaa kula joogto ama laba wax oo markaa kula joogaan ayaa u adeegsanaysaa markaa, ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama isku dhex jiraan. Taktubaani waa qoraysaan, tafcalaani waa samaynaysaa. Sidaa ayaa ku wadaysaa. Antum waxa weeyaan waa magac lab wax wato oo badan oo kula joogo ayaa u adeegsanaysaa. Waxaa wakiil ka noqonaysa taada. Taktubuuna waad qoraysaan, tafcaluuna, taqra'uuna. Sida ayaa ku wadaysaa. Antunna waa markay yihiin dumar badan oo kula joogo ayaad Kula hadlaysaa. Taktubna waad qoraysaa. Taqra'na waad akhrinaysaa. Sida ayaa ku wadaysaa. Intaa mukhaatabka waa qeybtii mukhaatabka, waa shan ayay ka kooban tahay. Qeybta saddexaad waa qeyb qaayib ah, wax maqan ayaad ka hadlaysaa markaa ama aad la hadlaysaa. Qeybtanna waxay noqonaysaa shan ayay noqonaysaa. Waa huwa asiga, yaktubu wuu qoraya, yaqra wuu akhrinayaa. Hiya ayada, waa gabar markay tahay magac dhadig wadato, taktubu way qoraysaa, taqra'u, tafcalu way samaynaysaa. Sida ayaa ku wadaysaa. Humaa waa markay yihiin labo, ama laba ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama isku jireen. Yaktubaani way qorayaan, yafcalaani way samaynayaan, ayna kaa maqan yihiin ayaa u adeegsanaysaa. Hum waa ayaga, yaktubuuna way qorayaan, yafcaluuna way samaynayaan, yaqra'uuna way akhrinayaan. Hunna waa markay yihiin dumar badan oo kaa maqan oo aad la hadlayso. Waxaad leedahay yaktubna way qorayaan, yaqra'na way akhrinayaan, yafcalna way samaynayaan. Sidaa ayaad ku wadaysaa. Hal maraa soo kormaro. Addamaa'ir waa damiirada oo wakiilka ka noqonaya magaca, buuxinayana booskii magaca. Qeybta koowaad waa mutakalim, laba ayay ka kooban tahay. Ana aniga, aktubu waan qorayaa, naxnu anagu, naktubu waan qoraynaa. Qeybta xigta mukhaatab ayaa la yiraahdaa, wax kula jooga ayaad la hadlaysaa, shan ayay ka kooban tahay. Anta adiga, taktubu waad qoraysaa. Anti adiga gabar yahay, taktubiina waad qoraysaa. Antuma labadiinan, taktubaani waad qoraysaan. Antum adinka ragga ah, taktubuuna waad qoraysaan. Antunna adinka gabdhaha ahna, taktubna waad qoraysaan. Qaybta ugu dambeyso waa qaa'ib, waa qayb maqan, dad maqan ayaad ka hadlaysaa. Shan ayay noqonayaan ayaguna. Huwa asagu, yaktubu wuu qorayaa. Hiya ayadu, taktubu way qoraysaa. Humaa labadooda, yaktubaani way qorayaan. Hum ayaga nimanka oo maqan, yaktubuuna way qorayaan. Hunna ayaga gabdhaha oo maqan, yaktubna way qorayaan. Intaa waxaa noogu idil cashirkeenii koowaad ee maadada Carabiga ah aynu ku qaadanay al-ishaaraat oo ah tilmaamooyin iyo adamaa'ir oo damiirada ah. Cashirkan wuxuu horudhac u yahay oo gogol xaar u yahay casharo badan ee noo soo socdo ee wada sheekeysiga luqadda Carabiga ee ku saabsan ayuu horudhac u yahay. Casharadan waxaa kala socon doontaa YouTube-ka Waasuge haddii waa la yiraahdo. Mahadsanidin,